Siniin minin baa sirxanaa, anays ma ogi bay tiraan sirxanahay. Waa tir nolosheedu way xidhan tahay, ma guursan karayo, ma shaqaysan karayo. Waxay tidhi jidhkayga meel kasta jidhkayga waa la qaraacaya, dhabarkayga la walaaladii dadka xataa way iska kiileen. Waxay tiri gabadhan way nagu waalanaysaa. Waxay tiri waxaa la sugay intaan deyntaan waasho. Waxay tiri cuntada ma cuno, haddaan cuntada biyaha haddaan cabo bay ku tiri bayl bay noqonayaan, calooshada way gubayaan biyahaasi. Haddaan cuntada cuno bay tiri cuntadii afkayga kuma jirayso, waan soo tufaya. Dadka sirxana waxaan leeyahay, ama sirxa ama ha sirxina, wallahi shadaadintu wayda sheegayaan. Shadaadintu dadka way sheegtaa, mar walba way sheegtaa. Gabadh baa nin guursatay, awlaad buu Ilaahay siiyey. Ninka wuxuu nin faqiir ah ha ahaadee, waxaa tidhi aad buu dhibaateyn jiray, yani adaa nafsiya buu ku hayey, isaga waxba ma qabsanayo, ma shaqaynayo. Ninka wuxuu ahaa nin aad u dhibaato badan bay tidhi. Haddana waxay tidhi dhibaatada waxaa igaga daray, Ilaahay wuxuu igaga arsaaqay laba caruur oo baaralays ah oo jiifo saasunii eegaya. Way tiri murugo adduun baa iskugu kay darsantay, ahligayga waa faqiir bay kuladii ma doonayaan. Yani laba caruura waxaan hawataabileeda xanuunsanaya yay doonayaan, waxay ugu falaya. Isagiina ninkii si kasta u loola hadalo isbedel ma jiro. Kadib habeen habeenimad ka mid ah bay tiri ayaan istikfaarka qur-aanka ka anoo akhrisanayaan arkay istikfaarka. Waxaa tiri quru ma kasho markasta waxaa soo noqonaya istikfaar. Istikfaar iri tolo man Ilaahay istikfaarsado, nolosheeda inuu Ilaahay bedelo. Gabadha waxay bilowday istikfaarkeedii farabatay, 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 subxaan Allah, oo noqotay min dadka dee istikfaarkan carabka ka qaadinba totally. Si istikfaarsanaysay, si istikfaarsanaysa, horta Ilaahay subxaana watacaala ninkii buu soo hadeeyey. Ninkii nin degan oo muxtaram ah oo ehlu salaad ah oo caruurtii iyo reerkii iyo gabadhii caruurta xataa xanuunsanaysa ka warhaya ayuu noqday. Waxay tiri saan istikfaarkii markaan Ilaahay saa ugu farxay, ninkii Ilaahay soo hadeeyey, ayaan idhi waaba delar Ilaahay kuu furay, miyaan deynayaa bay tiri. Sidii baan istikfaarkii usii waday, usii waday, usii waday, usii waday. Waxay tiri waxaa dhacay bay tiri caruurtaydaas inay noloshooda anigu waxaa tiri caruurtan ibtilaaga waan igu dhacay, laakiin waxaan ka naxi jiray bay tiri mustaqbalkooda hadday weynaadaan hayaa dee sidee u noolaan doonaan. Way tiri Ilaah baa iga naxariistay, labada caruurba taaba xaggiisu Ilaahay u kaxaystay subxaana watacaala. Sidii baan istikfaarkii watay bay tiri, istikfaarkii watay, istikfaarkii watay, Ilaahay baa futuuxaadii furay bay tiri. Shaqo ana dowladda laga helin uun jaamacad uga baxay bay tiri beri hore ayaan anigu shaqadii laygu yeedhay. Shaqadaas waxay tiri dadka xataa iga dambeeyey ma helaan. Shaqadii baan galay, shaqadii baa lacag badan layga qoray. Lacagtii badneed intaan soo qaatay baan business ka samaystay, waaniga guri iibsaday bay tidhi. Waata Ilaahay awlaadna igu arsaaqay caafimaad qabta. Istikfaarkan xataa afka kama qaado. Way tiri zawjkaygina Ilaahay baa shaqo weyn oo dhinac wasiir ah ka socota siiyey. Way tiri maan aaminaysaa bay tiri maanta waxaan nahay dadka Ilaahay maalka siiyey ee cizada siiyey oo awlaadda caafimaadka la siiyey. Way tiri qisadeeda dadka markaan uga sheekaynaya madaxa isqabtaan. Caruur saasaa baan haystay, guri saasaa baan ku jira, faqiirad baan ahaa, waxaan cuna habeen habeen maan heli jirin, marmar baan ku noolaan jiray bay ku leedahay. Qasacadda ma taqaanaa? Waxaan qasacadda casdee tamaandhada qasaaca, tamaandha qasaaca.
Kurkur bay malaha Soomaalida taqaanaa.
Waa laga yaabaa ama tamaandha qasaac bay yahay. Aniga waxaan dhahaa salsata tamaatim. Waxaa ku leedahay qasaaca, tamaandhada qasaaca intaan soo qaado ayaan roodhi yar saa intaan diiriyo ayaan saa u marmariyaa, waxaasaa cunto ahaan jirtay bay tiri. Subxaan Allah. Fa istikfaarku waa cajiib, cajiib, cajiib weeyaan. Aydan dadka gabadh baa jirtay tiri waan anoo sirxan, siniin minin baan sirxanaa, anays ma ogi bay tiri aan sirxanahay. Waa tiri nolosheedu way xidhan tahay, ma guursan karayo, ma shaqaysan karayo. Waxay tidhi jidhkayga meel kasta jidhkayga waa la qaraacaya, dhabarkaygaa la qaraacaya, lugahayga waa la qaraacaya. Waxay tiri waxaan ahay inan yar haddana islaan noqotay, timahaygu way daateen, way ciraysteen. Waxay tiri mar walba dadkaygii guriga reerkaygii aqalkayla joogay bay tiri walaaladii dadka xataa way iska kiileen. Waxay tiri gabadhan way nagu waalanaysaa. Waxay tiri waxaa la sugay intaan deyntaan waasho ilaa dhakhtar intaan aan dhigay in dhakhtarada la geeyo oo laygu soo xidho. Way yaabi jir maxaa inantan haya, inantaas waxbaan ka siiya, inanta sidii waxay siiyeen. Show gabadh guriga uga shaqaysa ayaa gabadhan dhibaataysay. Halkaana wadanadaasna maasha Allah waa wadano Ilaahay meel siiye, Ilaah barakeeye. Markaa dad bay dadka ajaanibka baa shaqeeya, dadka ajaanibkana weligaa inaad iska ilaalisid oodan dad isku af aad tihiin waa khatartooday leedahay. Malaha gabadhaas is af dhaaf dhaafeenoo tii unbaa tidhi dee waa hagaag Oo waxaad iga qaado.
Wax daga qaad.
Waxaa tiri inantii sidaan u istikfaarsanayey, u istikfaarsanayey, wata istikfaar baan bilaabay. Markaan ka watay nolosheeda siday tahay ayaan idhibay tidhi maxaad samayn doontaa nolosha noocaanaad ku nooshahay, maxaad samayn doontaa, halkeed ku dambayn doontaa? Dee bal waayahay dhimo adigoo istikfaarsanaya. Waa tiri cuntada ma cuno, haddaan cuntada biyaha haddaan cabo bay ku tiri bayl bay noqonayaan, calooshada way gubayaan biyahaasi. Haddaan cuntada cuno bay tiri cuntadii afkayga kuma jirayso, waan soo tufaya. Waxay tiri waxaan noqday xadhig.
Reerkayga dhakhtar markay ka daalin bilo way waalan tahay, way nagu waalanaysaay, in iska sugno dhakhtarkanada meelas maanta waalataynu aragnay isla hadlayso. Dee imika haddii dhakhtarka geeyo, dhakhtarku ma aqbalayo, oo waa dowladda dee dadka sharciyeysan weeyaan, meel dadka la iskaga xidhxidha maaha. Caddayn bay gabadhu way caqli qabtaa. Waxaa tiri sidan sidoo habaan reerkiina arkasay igu yihiin, reerkiina ayuun baan istikfaarka bilaabay. Waxaa tiri anu waxaan ogaaday bay tiri reerkaygina waxba ii qabanayn, walaaladii dan igama laha, waalidkaygii dan igama laha, waaba dadkan u diyaar garoobay, shadaadiin baa dee igu wada dirta bay tiri, caadi ma ihi, waa lay nacay. Waxta waaniga bilaabeen istikfaarsan, Ilaahay la hadlo, istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir. Wata markaan istikfaarka badiyo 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 badiyo, waan daali jiray, daali jiray. Habeenkii dambe wata aniga qayla qaaq layga siiyey ee layga dhex sheekeeyey, sixir, sixir, sixir dibadahaasana laga keenay, anagu ma doonayno, wayna gubtay, wayna dhibaataysay, xanuun bay nagu haysaa, gabadhan hana laga saaray jidhkeeda, waanu daalnay. Waa ka reerkii dhan wada yaabeen. Dee waxay noqoto inuu nagu soo toosay. Waata reerkaygan madiyihiin dad iska yara lacagaysanoo dee iska okeyaayo, iska muratabiina, lacag saas anama dee dad iska mastuurina, mastuurad way iska cararayaan oo noloshooda wayba iloobay. Ma tiri Ilaahay iyo Qur'aan iyo adduunya sixir jiro, waaba la iska iloobay. Markii dambe bay reerkii intay igu soo tooseen oo inantu way sarxaneed, waxay sidan la tahay, waa taa sheekhya loogu yeedhay, waa tayadii layidhi Qur-aankii akhrisa, waa tidii maasha Allah tabaaraka Allah, waa taa shadaadintana sheegta halka ugu timid gabadhi idiin shaqaynaysay. Dee shadaadintu way ku fadeexadaynaysaa dadka. Dadka sarxana waxaan leeyahay, ama sirxa ama ha sirxina, wallahi shadaadintu wayda sheegayaan. Shadaadintu dadka way sheegtaa, mar walba way sheegtaa. Waxay tidhi gabadhii, waxay tiri aniga istikfaarkii iyo Qur-aankii, weliba suurat Alfaatixa iyo qolholayaashii, afarta qolholle, ayta kursidii waniga laazimay bay tidhi. Sidii waanigta Ilaahay intuu caafimaadkii furay, aan shaqo helay, aan guursaday, aan aqal leeyahay tiri, history noqday, xanuunkayga history buu noqday. Subxaan Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ee reerkayga xataa Ilaahay kusoo hadeeyay bay tiri xanuunkaygii. Reerkaygii bilaa dikriga ahaa iyo bilaa Qur-aanka ahaa, dee diinta ba iska ilowsanaa, ayaa unbaa Ilaahay usoo noqday oo yiri kulliga waan istikfaarsanaynaa, Ilahay baan u noqonay. Iyagiiba xataa shakiiliga wax qabaan, laakiin iyaga waxba lagama helin. Xataa gabadha anagaa isqabsanay, anigana dhibaatada iyo xanuunka intaa leeg ayay baday. Haa, dee ilaan siniin saa u xanuunsanaado, subxaan Allah, 9 sannadood bay gabadhaas xanuunsanaysay, yani life keeda way soo qaadatay, subxaan Allah. Fa istikfaarku waa cajaa'ib fara badan buu leeyahay, iyaa fara badan buu leeyahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamd. Dadka waxaan leeyahay istikfaarsada oo istikfaarka badsada oo mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusta wanaagsanina waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Istikfaarka noloshiinu ayuu bedelaya.